Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal ifaaya, aqoon waarta, akhlaaq suuban iyo guulo ka sii waaweyn tan aad maanta gaadheen.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baan iraadshay.
Ilmahan mustaqbalkiisa laba qof bay gacantiisa ku jirta, waa macalinka iyo waalidka.
Warniyo macallimiinta, horta anu macallin baan ahaa, waan dareemayaa wax badan. Hawsha hayeenna waan dareemayaa. Hawl weliba annagu kuwa dee yaro sarreeya iyagu iswadaan wadnaa, iyagu kuwii aan iswadayn bay wadaan.
Ilmaha markaad barto inuu xadaanada tago, uu ka yimaado, wax walwalina una kaaga jirin, uunan isagoo ahaan auna dee caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, muhiimadaad u daba socotaa ma jirto. Ilmaha laysdaba soconayo, waynu dhimanaynaa, awlaaddeenna waynu ka tegaynaa. Haddii au Ilaahay qadaro iyaga oo yaryar inaad ka tagto, waxaa fiican inuu ilmuhu kalsooni 100% isku qabo, inuu dadka la noolaan karo, inuu dadka la socon karo. Yaa inoo ballan qaaday inaan weligiiba gacanta jiidi doono?
Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin aada u ballaadhan, waa maalin caruurteennii iyo ubaxeennii. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Farxad baani maantay soo kicisay. Farxadda ay soo kicisay waxay tahay curadaydii oo maanta maasha Allah qalinjabinaysa, oon aad ugu faraxsanahay iyo dhammaan inta qayrkeedaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله وبياكم، أهلا وسهلا أجمعين. يسعدنا ويشرفنا أن نرحب بكم جميعا أهلنا الكرام وضيوفنا الأعزاء بكل محبة وسرور. نرحب بكم في حفلتنا لهذا اليوم ونشكر لكم تلبية الدعوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجودكم اليوم يضيف للمناسبة فرحة أكبر ويخليها أجمل وأحلى، لأن الفرح دائما يكبر لما نشارك مع الناس اللي نحبهم ونقدرهم.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن كفوا أحد.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel hawaas lahoo ba'an.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم تسليما كثيرا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaf, waalidka, macallimiinta, aad baan ardaydayda qiimaha badan leh, kuwa qalinjabinaya iyo kuwa kaleba, aad baan inii salaamay. Maanta waxaan inigu soo dhoweynayaa qalbi furan, farxad weyn, munaasabadan qalinjabinta ardayda Xadaanatu Jiilul Mustaqbal. Maanta waa maalin farxad leh, raynrayn leh, maalin xasuus mudan, maalin ay muuqato dhiirigelinka, dadaalka, sabirka iyo juhdiga weyn. Waa maalin ay u dabaaldegayaan guusha carruurteenna, tallaabada muhiimka ay qaadeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ardaydeena qaaliga ah, maanta waxaad gaadheen heer mudan boogaadin iyo hambalyeyn. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan aragno idinkoo ka gudbay heerkii waxbarasho ee ibtidaa'igii. Waxaan idin leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushiinu waxay farxad weyn u tahay waalidiinta, macallimiinta idinsoo abaabiyey ee waxay nii soo dhigay maamulka xadaanadda. Waxay sidoo kale u tahay astaan dadaalkii iyo kartidii aada muujiseen muddadii aad ku soo jirteen waxbarashada. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal ifaaya, aqoon waarta, akhlaaq suuban iyo guulo ka sii waaweyn tan aad maanta gaadheen. Xadaanatu Jiil Mustaqbal waxaa la aasaasay iyadoo la hiigsanayo in la dejiyo oo la dhiso jiil aqoon leh, akhlaaq leh, isla markaana leh Kalsooni iyo karti uu ku wajaho mustaqbalka. Tan iyo maalintii la aasaasay xadaanadda waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ku lamaaneeyeen dadaal, adkaysi iyo horumar joogto ah. Muddadaas waxaan ku guulaysanay inaan gaadhno: kow, inaan abuurno jawi waxbarasho oo ammaan ah, degan, markaana carruurtu ku dareemaan farxad iyo kalsooni; inaan kor u qaadno tayada iyo waxbarashada iyo tarbiyeynta awlaadda; inaan soo saarno arday badanoo guul ah kana gudbay heerka waxbarasho; afar, inaan kobcino hibada iyo hab abuurka iyo kartida carruurta. Guulahaas aan soo sheegay ma ahayn mid ee yaryardhaya lagu gaadhay, balse waxay ahaayeen natiijada iskaashiga iyo wadajirka ay muujiyeen maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baan iraadshay, ku aalan karaadshay, cilmigaan uraystay, naftayda rabbeeyey, jahmigaan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay. باسمك اللهم أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور.
Yaa og in ilmaha yar ee maanta kursigaasi ku fadhi uu beri noqon doono qofka dunida bedeli doona? Yaa og in gacanta yar ee maanta alifka qoraysa ay beri qalinka ku saxeexdo guulo waaweyn? Maanta waxaan idin leeyahay hal arrin oo muhiim ah: waxbarashadu maaha buug iyo qalin oo keliya, se waa habdhaqan, habdhaqan aan ku dhaqanno weeye. Macallin ahaan, macallimiin ahaan, ma dhisayno casharo oo keliya, balse waxaan dhisaynaa naf kalsoonideeda og, kartideeda og, inay wax qaban karayso og, haba adkaadee. Marka reality-ga jira ayaa ah in waalidiinta iyo macallimiintu ay gacanta ugu jirto, Ilaahay ka sokow, ilmahan mustaqbalkiisa. Haan ku celiyo: ilmahan mustaqbalkiisa laba qofba gacantiisa ku jirta, waa macalinka iyo waalidka. So inaad xagga dambe ka fahantaan laga yaabaa. Mawduucan ka hadla leeyahay waa mawduuc bulsho ahaan marka saa loo eego aan yaraysano, laakiinse muhiim weyn u ah qofka ilmaha markuu soo korayo, waayo jiilkan iminku xilligan ay ku jiraani waa the golden age baa la dhaha, yacni waa xilliga ugu qaalisan oo qofka basharkii soo maro. Wixii xun ee soo mara, memory-ga xun ee soo mara iyo ka wanaagsan weligiiba iloobaan. Innagaa markaan aragna 4 ilaa iyo tankeeni baan xasuusanaa waxay nagu dhacay, markaan ka weynaanay ma ogaano. So inaan mar walba memory qurux badan xilligan u abuurnaa waa hadiyadda ugu qaalisanaad ilmahaaga u hadiyadayn kartid.
جناوي روحي جنى، خدي معي جنى، جيبي معي جنى، شيلي جنى، ودي جنى جنى جنى.
جنى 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 جننتوني، تعالي روحي عقلي راح، طب حركوا حالكم خلصوني، كل واحد قاعد ومرتاح. جنى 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 جننتوني، تعالي روحي عقلي راح، طب حركوا حالكم خلصوني، كل واحد قاعد ومرتاح.
احنا اخوانك الاولاد وانت البنت اللي بالبيت، ما في غيرك جنى مقداد، لو في كمان بنت كنت ناديت. احنا اخوانك الاولاد وانت البنت اللي بالبيت، ما في غيرك جنى مقداد، لو في كمان بنت كنت ناديت. تعالي روحي خدي معي جيبي معي، يلا تعالي روحي خدي معي جيبي معي.
شو يعني بنت ولا بنات؟ ما انتو شباب وطول وعرض، جيبوا لحالكم الاشياء، ما بتعرفوا تمشوا على الارض. شو يعني بنت ولا بنات؟ ما انتو شباب وطول وعرض.
Imiga anuu la mid baan ahay markaan iyaga la joogo, iyagaan dee la fafadhiya inta badan, la ciyaara saas. Markay waxaasaan doonay, hooyaana dilay, naga daayaan ku idhaa. Marka anaa ina dilaya kuma idhaa, hooyaana dilaysa, waaba waxaa soo qaad, hooyaa dilaysa, iga daaya. Maxaan dareemayaa marka? Inay iyaga isleegaysiiyo oonan ka weyneyn. Markaanu xaafadda wada joogno isku mid baan noqonaynaa. Mas-uuliyaddiyo kale waa halkeega, laakiin garaadkooga idin ilaalisood, soo koriso, soo waxayso, la shaqayso.
Midna aan nii sheego, hal mid baa sheegaya: ciyaalkaa dhashay isku dabeecad noqon maayaan, way kala daacad wanaagsanaanayaan, way kala xariifsanaanayaan. Isagoo ilmuhu khalday ha odhan inuu tanaa kaa xariifsan ama ina kanaa kaa xariifsan, ad waxaa ma garanaysa, mamnuuc. Waad keeniya, gaadhsii, ku celi laba jeer, afar jeer ku celi. Waad naga iyagu way naga nasiib badin. Horta waalidiin wax garanaya wada dhashay waan dareemayaa. Generationka dambe oo dhani waa wada waalid wax garanaya. Aniga hooyada waxna ma akhrido, waxna ma qorto, dadkii waaweynaa baan ku jiraanu. Laakiin iyaga iyo iniguba hablo in badan bay naga yaryihin. Annaga waalid kastoo halkaa jooga anigu iga yariya waa dumari, because of habluhu way inta badan dee cimrigoogu wuu iska soo yaraadaa. Marka waxaan dareemayaa inaad inigu wada aqoon leedihiin gebi ahaantiinba. Marka iyagu maadaama ay nasiibkaa iniga iyo iyaguba nasiibkaad qaateen, anigu nasiibkaad hesheen maan helin oo hooyada waxna ma akhriyin, aabbaayna waxna ma akhriyin, sidaanu ku keennay Ilaahun baa garanaya. Marka inigu maadaama Ilaahay waalid ciyaalkaa waalid iniga dhigay ood wax garanaysaan, inaad la shaqaysaan macallimiintuna inta ugu badan akhlaaqiyan iyo nidaam ahaan iyo sistamka loo galo iyagaa ka soo shaqeeyey. Iniguna qoraalkii iyo dee la qabta wixii kale hadhay oo ha kaga hadhina. Dirirta badanna ha laga daayo. Halkaad kala diriraysa si qurux badan wax ugu sheeg, si wanaagsan wax ugu sheeg. Qofka cilmaha yar isma taaga, markuu cuntada cuno tamartuu luminaya. Innaga tamarteenna oo hore waa soo luntay, howlo badan baynu qabsannay. Adiga laakiin, isaga laakiin tamartii wuxuu ku luminayaa orodkan. Waxaad dareemi karaysaa carruurta khayr Allah siiyo soo koraysa, ubaxa cidda u dulqaadanaysa, adigii dhalay inaad dulqaadkayga yaraysaa waa kadeed. Marka waxaan igu dardaarayaa, nimaan dardaarama ma joogaan, anigaa gaadhsiintaan gaadhsiin kare. Hablaha waxaan ku dardaarayaa inay si fiican u koriyaan insha Allah, innagaana nooga koris wanaagsano. Qofka biniaadamkii wuxuu jecel yahayba meel akhtara indhaha ku kala furo subaxdii. Dhulku markuu abaarta yahay iyo markuu doogga leeyahay aad bay u kala fogta. Meel kastoo ciyaalkaa lagu dhigay waan istaagaa, waan eegaa. Ani kuwan halkan ciyaal baaba igu jira, maasha Allah. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Warnimo macallimiinta, horta anu macallin baan aho, waan dareemayaa wax badan hawsha hayeenna waan dareemayaa hawl. Weliba annagu kuwa dee yaro sarreeya iyagu iswadaan wadnaa, iyagu kuwii aan iswadayn bay wadaan. Aniga halkan laba saddex baa igu jira. Dee saddexdaasi gurigiisaygu Ilaahan baa yaqaana. Inta ugu badan waxay joogaan maalin oo dhan halka iyagii la joogaan. Warni horta waa nii mahad celinaa insha Allah. Ilaahay sidaad noogu nala qabateen Allah inala qabto horta.
بديت أتعلم في روضة حلوة حلوة، أفهم وأتقدم خطوة ورا خطوة خطوة. بديت أتعلم في روضة حلوة حلوة، أفهم وأتقدم خطوة ورا خطوة.
في روضتي أحيا وأستفيد أشياء، أكتب وأتهجى من الألف للياء.
إنما الأعمال بالنيات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awlaaddu waa nicam, nicamkuna dadku ma wada haysto, inuunbaa haysato oo Ilaahay inuunbuu ku arsaaqay. Alxamdu lilaah. Awlaaddeenna aynu xoogga saarno, aynu maxay haydanay qalbiga ka dhisno, kalsoonina aynu siino awlaadda, aynu ku aamino macallimiinta, Ilaahayna aynu tala saarno. Awlaadda mar walba yaynaan jiidin, yaynaan gacmaha haynin, haynu u samayno oo siina kalsooni ah ilmuhu inuu isagu ismaamuli karo. Ilmaha markaad barto inuu xadaanada tago uu ka yimaado, wax walwalina una kaaga jirin, uunan isagoo ahaan auna dee caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, muhiimadaad u daba socotaa ma jirto. Ilmaha laysdama soconayo, waynu dhimanaynaa, awlaaddeenna waynu ka tegaynaa. Haddii uu Ilaahay qadaro iyaga oo yaryar inaad ka tagto, waxaa fiican inuu ilmuhu kalsooni 100% isku qabo inuu dadka la noolaan karo, inuu dadka la socon karo. Yaa inoo ballan qaaday inaan weligiiba gacanta jiidi doono? Maynu ognahay? Maya. Ilmaha boorsadiisa iyo buraashadiisa iyo cuntadiisa iyo buugtiisa intaad usoo dhammaystirto, Allah macag.
Isku filow ku dha adigu, albaabka iska fur, gaadhiga iska ilaali, macallimiinta si fiican ula dhaqan, ilmaha si fiican ula dhaqan. Markay baahi ku qabato macallinkaaga u sheego, kalsooni buu samaynayaa, ma daba sii socon doontid. Ilaahay baa og intaad isku gaadhi doontaan.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makii Madiinaba tago, xaskii soo mare. Wayo magan ilaa mar kastaba ahaw.
يا هلا بالحلم، وينك من زمان؟ يا حالاتك وانت متحقق بدي. كان ما بيني وبينك امتحان، هانت ظروفه وعدى كل شيء، عدى كل شيء. يا هلا بالحلم، وينك من زمان؟ يا حالاتك وانت متحقق بدي. كان ما بيني وبينك امتحان، هانت ظروفه وعدى كل شيء، عدى كل شيء. من نويتك وانت في بالي هدف، والسعي لك عمره ما يوم وقف. في حياتي ما تعودت الصدف، ما يخيب اصرار نابع من شغف. من نويتك وانت في بالي هدف، والسعي لك عمره ما يوم وقف. في حياتي ما تعودت الصدف، ما يخيب اصرار نابع من شغف. معدني بظروفي الصعبة يبان، جوهري في داخلي له نبض حي. قصتي بأفعالي يكتبها الزمان، كان يا ما كان بإصراره قوي، بإصراره قوي. معدني بظروفي الصعبة يبان، جوهري في داخلي له نبض حي. قصتي بأفعالي يكتبها الزمان، كان يا ما كان بإصراره قوي، بإصراره قوي.
Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin aada u ballaadhan, waa maalin caruurteennii iyo ubaxeennii, maasha Allah, qaar inoo qalin jebinayaan, qaarna ay ku jiraan weli oo imtixaanaadkii maanta loo sheegayo. Wallaahi aad baan u faraxsanahay, farxad baani maanta soo kicisay. Farxadda ay soo kicisay waxay tahay curadaydii oo maanta, maasha Allah, qalin jebinaysa, oon aad ugu faraxsanahay, iyo dhammaan inta qayrkeedaba. Maanta waxay u tahay dhiirigelin, dhiirigelin bay u tahay. Taasna maanta waxaa sababay maamulkooda iyo macallimiintooda ayaa sababay. Marka aad baan wallaahi ugu faraxsanahay macallimiintaasi hawsha ay hayaan. Keliyaata mid baan idinku dardaarayaa, dadka waalidka mid keliyaatan ku dardaaraya, waxa weeyaan inaynu garab joogsanno dadka saa ugu dadaalaya. Wallaahi wakhtigay ku bixinayaan, juhdigay ku bixinayaan, you can imagine, kamaba sheekayn karaba. Wakhti fara badan bay gelinayaan. Yacni ilmo kasta oo wareersan oo aqal laga soo kaxeeyey ayay hayaan oo ay dabeecaddiisa fahmayaan. Ya waxay yacni macallin Huda ay halkan ka sheegaysay, waxay ina taa yari, ina yaroo maanta guursatay maaha, ina yaroo weli ciyaal dhashay maaha, laakiin waxa weeyaan tababar bay qaadatay, ubadkan bay ku tababaratay. Marka waxa weeyaan experience bay ku noqotay. Maanta qofka ilmo yar dhala ee ciyaal haysta way ka, maxaan ku dhahay, xogogaalsan tahay. Marka waxa weeyaan inaynu garab joogsanno. Hadday noqoto had iyo jeer marka la sheego maaloo kale ee la yidhaahdo waxaasaa loo baahan yahay, waa inaynu garab joogsanno, maxaan ku dhahdaa, dadkii macallimiintii aynu garab joogsanno oo aynu juhdigaa la fahanno oo aynu, waxaan ku yidhi, wax kaste waa ubadkeenna waxay ka farxinayaan, cid kale maaha, ubadkeenna unbaa laga farxinaya.